Dadkiisaana ku haya meesha isaga, yani qabiilkiisaa ku hayo, ma fahmaysaa? Marka cid kale iyo qof kale uu kaga hebaysanayana ma laha isaga. Ninkan hadda lagu yidhaahdo Xasan Sheekh waa ninkii yani u tagay, way diyaaraday u qaateen iyaga. Muxuu ugu hambalyeynaya isaga? Waxay ka ahayd isaga yani barnaamij maarata. Markii adiga siyaasaddan haddaadan garanayn, dhibaato weyn ay leedahay. Isaga wuxuu u arkayay iyagoo dhan campaign oo lagula dagaalamayo maaragtay nimanka la yidhaahdo ninkii Farmaajo ahaa. Maba ogaba isaga waxaan record inay samaynayaan oo taariikh ay gelayso, ma oga isaga. Isaga waxaa u cad inuu maaragtay meesha yani uu kaga guulaysto. Iyagoo oo dhan waa isoo wada raaceen iyagoo yani waxay ku tageen iyaga ilaa iyo $200,000 oo jaaka ah, suud ah ayaa meesha ay xiranayeen. $200,000 oo jaakooyina ayay wada watay kule. Kan ugu yaraa wuxuu watay jaaka oo Christian Dior. Marka ninka jaaka Christian Dior ugu labisanaya ilaa iyo Kismaayo, dhibaato ay ka taagan tahay, baahi ay ka taagan tahay, oo dadkii ay liitaan, yani dhibaatooyin jiro, oo meeshii isaga ku samaynaya isticraad maaragtay, yani sidii maaragtay yani gabdhahan iyo nimankan maaragtay oo fotomadeela sameey ay ku wada tageen kulligooda. Dada aniga la ii sheegay inay wateen yani bortakiyaabo, bahalka la dhaho maaragtay miftaaxa furaha baabuurta mise geedka la geliyo oo ah yani dahab ah. Dadaa la ii sheegay aniga oo hadda iska dhigaya markii uu soo fiirinayo uu kuleeyahay salaamu calaykum wacalaykum assalaam subxaana Allah wabillahi tawfiiq. Bortakiyaabaha maaragtay furaha uu wato oo baabuurka waxaa jira mugtay bahal lagu xiraa jiro. Ma garanayo de aniga magaciyaa ii gooy, waa garanaya ma kastay. Bortakiyaabahaas waxa waaye oo dahab ah, yani isaga oo dollar camal u samaysan, isaga oo maaragtay magac ku qoran, yani qiimihiisa waa adiga waxaa ugu yar yani ilaa iyo $1,500, markii waa culus yahay $1,500 ninkii furaha baabuurkiisa yani geliyey, yani faraanti iyo katiinad iyo kama hadlaayo aniga iyo waxyaabo kale. Marka dadkaas ayaa ka dhaadhicinaya ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad badbaadinaya. Yani waxay ku leeyihiin fiir magac kasto yani waa been. Ninaa wuxuu la soo baxay yani maaragtay sidii heesihii camal waa iyaga, yani ma aha mabaadi' aaminsan yihiin maaha. Ninaa wuxuu ku doodayay anigaa lahaa hal abuurka iyo fikradda iyo curinta maaragtay ereyga la yidhaahdo Soomaali nabada adduunkana nabad la'ah. Meeshan heesihii Samatar miya? Anta bar walba adiga markaa adiga wax dhahaysid adiga yani mabaadidaas waa inaa aaminsan tahay adiga. Weli waxa waaye anagaana noo sheega wuxuu leeyahay maya hebelaa alifay, ma alifin hebel. War meeshan ta'liif ma aha, waa inay ahaataa yani wax shaqo ku imaanayo, mabda ku imaanayo. Yani subxaan Allah, yani ka waran hees camala anaga dadkiina waa aaminsan yihiin, waa loo saxbinaa, waa lagu murmaa weliba dad waaweyn waxay ku leeyihiin maya Xasan Sheekh ma ninka oo alifay. Wuxuu ahaa yarkaasuu ahaa oo waa mid mar la xili jiro, waa ogeed, waa taqaanaa adiga mid ba ha ya. Marka yani waxa waaye qofka waxyaabaha sayti kaa dhaadhicinaya adiga oo iyagaaba haddana ka murmaaya, yani oo inay qalad tahayba waa la isla gudbay, yani sax inay tahay waa kulli waa la isku raacsan yahay, laakiin waxaa la saxa yaa lahaa. Marka waxay kutusaysaa meesha in dadkaas oo dhan aysan ahayn dad siyaasad iyo maaragtay iyo qaab dowladeed iyo nidaam iyo kala dambayn inaysan jirin. Sheekh Shariif aan u soo noqonaa. Sheekh Shariif ummadoo dhan waxaa la dhahaa waa nin fiican, waa nin maaragtay oo Ilaahay ka baqayo, waa nin ahludiin ah, waa nin hadda dowladdii runta u sheegay, waa nin war runta ha sheega. Ee yarkii hadda iga horreeya hadlayay, gabadha uu ka hadlayay walaalkiisay u xiran tahay oo isku aabihiisku hooyo yihiin. Sheekh Shariif walaalkiisa ayay u xiran tahay, waa gabar miskiin ah. Sheekh Shariif ma ka idin la'yahay markuu leeyahay
Gabadha oo gabadha oo geladiga ah oo weliba iyaga ilmaha u dhashay, Muno in la yidhahdaan u maleeyaa.
Taqriiban aniga ma garanayo in fact, laakiin waxaan oga aniga mar hore waa maqlay, aniga zamaanaan maqlay yani waagii kow maaragtay iyada oo
Marar badanaa inta kaga hadalnay, muuqaalaan ka samaynay xataa liveka sheekadeeda.
waa ka haye. Marka yani haddii uu qofkan hataa ahaan lahaa waxbaa la dhihi lahaa. Yani ninka raba inuu wax kugu xukumo oo yani maaragtay oo aayado kuu soo qaadanayo iyo Qur'aan meesha kugu akrinayo, walaalkiisa shaqiiqo yani aabihiisa iyo hooyadiisa dhaleen ayaa gabadhan muxuu uga hadli la'yahay Sheekh Shariif marka haddii isaga uu daacad u wato, uu yahay nin maaragtay oo diinta yaqaano oo damiir leh oo sangu, yani nin dhiig leh inuu hadduu yahay, muxuu uga hadli waay? Marka ninkaas ma malaynaysa adiga inuu wax kuu qabanayo? Adiga wuxuu u taagan yahay odaygaas koofiyadda xun, yani ninkan uu rabaa isagana kursiga inuu ka kacsado. Marka isaga mu gudbo waayo. Waa Faysal Cali Waraabaha oo Soomaaliya waay. Faysal Cali Waraabaha haddaa aragtid, Sheekh Shariifna waa aragtay. Yani markas waa soo taagan yahay, maquusta waay. Marke waa mugta waxaa maqli jiray hees ay qaadi jirtay Hibo, ay dhihi jirtay "Leefo halliqin, leefo halliqinaa ku dhacday isaga. Wax yaraa loo waashay oo madaxweyne beenbeena oo loo malaynaya isaga inuu awood uu ku leeyahay maxaakiimtii iyo wixii markii laga dhigayna waa la arkay. Markaa ninkan wuxuu ka bilaabay kow jaake iyo wuxuu soo qaatay ishaati garbaati la'aana. Waxaa la yidhi haye, meelaa loogu qoray tig. Markii waxaa la yidhi ninkan argagixisada adduunka ugu weyn waay, laanna waxay u yaqaanaan iyaga qaabka hata loo labisto maaragtay gaaladan, yani waxbay ku cabiraan iyaga. Yani islamophobia jirtay markaas oo isagii waxaa la rabay inuu xoogo maaragtay yani uu ishabeeyo oo yani min ajli yani maaragtay yani dowladda Soomaaliya iyo shacabka. War adiga waxaad doonta aaminsanow adiga, laakiin gurigaaga. Laakiin mar haddaa banaanka soo baxdo adiga oo aad tirahdo dad baan liidgaraynaya oo dadaan xukumaya aniga, ya akhi, wax iyaga maslaxadooda ka tali, taada aniga ha ii sheegin. Aniga Cabdiqaasim baa horey Soomaaliya saas ugu soo lugoy, gacanaa loo taagay, safiirada gacan u taagtay, gacantii gadaal u ceshtay. Dhibaatadii ka dhacday waa ogey, ilaa uu ka soo baxo hal guriga ku xiranaa isaga oo weliba bosteja laga dhigtay. Cabdiqaasim yaa degay, Cabdiqaasim yaa degay aa la leeyahay, bosteju noqday. Yani xataa madaxnimo iyo iska dhaaf iyo waxaas. Marka wax waaye dadkan waa dad oo iyaga ma hadda ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh nin oo rabo ma aha qof iyo cod iyo qof iyo haraanti. Waxaan ay sheegaysiin kulli isaga ma aaminsana, waana ogyahay inaysan noqonayn. Ee wuxuu rabaa isaga inuu kasbado waqti ilaa iyo laga gaarayo, yani maaragtay doorashada ilaa laga gaarayo uu rabaa isaga. Muxuuna u kasbanaa waqtiga isaga? Heshiisyadan uu galay lacageedu rabaa inuu aruursado. Nin ma arki jirtay adiga oo xawaalidlaha kuwa Soomaaliya waagii oo xawaaladda yani dadka la soo siin jiray? Qofku waa imaana xawaaladda markuu qaado alaabtii oo dekada iyo wixii markii uu soo bixiyo ilaa alaabtaas uu ka gadaayo, yani wuxuu leeyahay waqti isii, waxaan aan dhamaysanaa, waxaan aan kala tuuraa aniga, markaa lacagiina waa idin siinaa xawaalad. Waa fiir, waa nin oo u soo dhiibay waayo hooyadiisa oo xanuunsan, naagtiisa oo umala isbitaal ay rabta, yani ilmihii iskuulkii dharkii loogu gadi lahaa. Xawaaladii waxaasay ahayd dadkii loo soo dhiibay. Yani isaga waxaasoo dhan shaqa kuma laha. Wuxuu ku leeyahay isaga alaabtii yani dekeda igaga xiran markaan soo dhamaysto isku kaaya keena maaragtay via Egypt bakhaarka igu imow. Marka wixii oo kale waay. Ninkaana waxa waaye wuxuu rabaa isaga lacag inuu aruursado keliya. Isaga iyo Biixi waxay ka siman yihiin lacag samaynta labadoodaba ma aha laba oo xukun rabo. Biixina hadda ma rabiyo inuu ku soo laabto isaga, laakiin wuxuu rabaa heshiis siyaasadeed inuu gaaro, yani bimacnaa asax heshiis tuuganimo inuu gaaro si xoolihiisa aan loogu soo maarata sacrifice, in hadhow banaankas laga maro oo heshiis lala galo oo la dhaho war waxaaga iyo shirkadahaaga iyo waxaaga iyo xoolahaaga soo ma aha, wax lagu haysto ma laha, gohay. Ninkaana saasuu rabaa hebel Sheekh, isagana nidaamkiiu rabaa. Markii labadoodaba lacag oo caqli aan gelayn lay sameeyeen oo aan madax Soomaaliya aan weligooda aan samayn ilaa Puntland ilaa iyo meel kasto haddii aad soo qaado, yani nin madax Soomaali ah oo saas ugu takrifulay ugu fulay Baashi lacagtaas oo waddanka, yani labadaana jirto bis, yani Biixi iyo Xasan Sheekh. Ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa bowbowle, waa isaga waxa waaye yani waa dadka la yidhaahdo maaragtay iskuulka mise markaa xalaano markaa gasho mise gaardiska. Yani nin waxaa jira markii digtoonow la dhaho lugta maaragtay dadka markay isla helaan isaga keligiisa jag ka siinayo, ardayda dhanaa isaga fiirinayso. Marka waxaa la yidhahdaa khalaf tucraf. Yani marka adiga qaladkaas aad samayso xalaano oo dhan waa laga baranaa adiga ardayda. Ila xalaano waxaa isugu tegi jiray arday oo gobollada Soomaaliya dhan ka wada timid mug oo shaqada qaranka serviceka, marka laisma yaqaano. Allora ninka keliya oo la baranayo waxa waaye kaas khilaafka sameeyey waay. Marka isaga khalaf tucraf uu wadaa isaga. Hadda haddii la dhaho isaga bisha Ramadaan 29 ilaa iyo 30 waa lagu soomi karaa, isaga wuxuu leeyahay maya.
Hebel aayad maxaa iyo wuxuu soo qaadanaa magac carbeed uu soo qaadanaa oo been. Wuxuu ku leeyahay nin la dhihi jiray Beni Jibriil iyo nin la dhihi jiray Aitshan Cali bin Oslo oo asalkiisa uu ahaa Albaniyan oo muslim ah, buug uu qoray waa been hooyadiis. Waxa uu sheegay ayaa wuxuu yidhi 31 xataa waa laga dhigi karaa Ramadaan. Dadkii waa marka waxaa leeyahay Cabdiraxmaan ayaa yidhi 31 waa laga dhigi karaa. 30 ay ahayd wadaadadii soo baxay. Aaway hadda kuwii qabqablayaasha ahaa dhan oo qaylan jiray, hebel soobow mid la dhihi jiray oo xayawaan ah oo mar kastaba iska soo booday. Ahlusunna Waljamaaca koofiyaduu la soo qaadana, wuxuu soo qaadanaa khamiis caguu soo qaadanaa, laba jaak Baashi camaamaduu soo xirana bidir eesh. Hada kullu yani decoration waay, xarakaat waay wax ay samaynayaan oo kulli iyaga shuqulku ma laha yani. Marka dadkan waxa waaye haddaan waddanka laga qabsan oo laga qaban, wallahi oo billahi Soomaaliya yani taariikh madow way galaysaa yani. Another 30 years kale gadaal u sii noqonay, 35 hadday ja 35 sano ay maaragtay oo ay ku maqan tahay. Hadda labadan beri waxaan arkaya YouTube isdhex ordaya, waxay dib u soo celiyeen Soomaalida oo hadday fahmeen arrin dhacday 1979kii, yani 1400 hijiriya, oo ka dhacday Maka oo la iska ilaabay waagii Maka xarabka la qabsan jiray oo shan iyo maaragtay ilaa ay 2 weeks camal ay ku jireen, nin la dhihi jiray Jahayman Alcataybi iyo hebel Gaxtaani oo dhihi jiray "Ana almahdi almuntadir" oo been ahayd. Arrin dhacday ayaa hadda iyaga dib ay u soo celiyeen. Waxay ku leeyihiin Maka waagaas waxaa galay niman oo maaragtay oo murtasiqa ah oo Faransiis ah, ilmo yar waay, ma yaqaanaan dabkay ku ciyaarayaan iyaga. Anta ايش دخلك انت? Mise Faransiis ha galo mise Amerikaan ha galo, arrintan oo over 40 years ka soo wareegatay maxaa adiga hadda ay kugu cusub tahay oo adduunka oo fiyo ugu raadsanaysaa? Bal fiir yani waa masiirkii Soomaaliya oo dhan maaragtay ayaa wuxuu rabaa isaga inuu ku sameeyo 50 mise $100 inuu ku helo. Wuxuu ku leeyahay follow isoo dheh, haddaa like isar mdir age ii samey. War adiga waxa ka hadlaysa horta ma taqaanaa waxa ay sheegaysa? Leanna waxaa laga yaabaa cilaaqaad dhan oo Soomaaliya iyo maaragtay iyo Sacuudiga inuu arrintan keliya ay ku xumaato. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya waaba meel yani control maba jiraba yani. Maxaa loo leedahay marka aniga madaxweyne ahay iyo midir aishaan ahay inta walaa xaaja. Marka Soomaaliya oo dhan waxa waaye waxaa isku soo haray waddankii oo dhan dadan aqoon aan lahayn oo waddankii siday rabaan u isticmaalayaan oo qofna aan maarata aan yani uga baqeen, bannaankasay taagan yihiin kulligooda. U fiirsa adiga hadda waa aragtay muxuu ahaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed yaa kharibay hadda? Gabar miyaa maqan mid hadday dhahay maxaa loo sii waayey prime minister mise madaxweyne? Madaxweynihii prime minister waxaa loo sii waayey dadkii iyaga ay soo dirsadeen ayaa xamiir ahaa. Waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamu, Derow. Derow gooniyaa loola shooray iyadoo shaati gaduud uu rabo inuu maaragtay madaxweyne isku soo sharaxo. Ayaa ninkan waxaa la yidhi macallinka weyn dhegeyso, adiga markii horeba annaga ahayd sheekhaal baa ahayd, sheekhaal ahayd, baashan ka bax, adaan ku soo sharaxaynaa. Yani hamigii iyo wanaaggii ay rabeen Raxweyn oo dhan shacabka ma aha, waa nimankan aan aqoonta lahayn. Barke Derow, Allah yarxamu, aniga umbar yani shaksiyan aan u aqaanaa, ilmihii wuxuu ahaa oo maaragtay BB du ahaa, wuxuu kale ogaa madax ciyaal jeeglo wey. Yani isagii marka waxaana la weynaaday, isagii garuu samaystay, timadhaa dheer uu samaystay, aara aare aan ahay, qoryu meesha u saartay wa cumru Abuu hal xabad baridin waa garana aniga. Isagaa waxaa leeyahay aan kaa dhigano. Raggii kale oo aqoonta lahaa oo dowladnimada yaqaanay oo Soomaaliya qawaaniinteeda wax ka soo dejiyey oo shaati gaduud uu ka mid yahay oo dhan waxa waaye waa la maray. Ninkaan shaati gaduud iyo waxay la kulmeen ninkaan oo maarata oo isoo sharaxay. Maxaa la samayn karaa? Waxba lama samayn kara. Marka adiga yaa marka adiga ku kharibay? Waxaa ku kharibay wiilkaagaa ku kharibay. Ninka hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Aadan Madow. Aadan Madow hal warqad ma qori karo, hal warqad maaragtay xataa jeceyl ah waa ku jecelahay gabar kuma qancin karo warqad uu qoray isaga ma yaqaano siiqada loo qoraayo iyo maaragtay ma yaqaano. Isagaa haddana waxaa laga dhigay oo la soo maaragtay habeeyey oo iyagoo lagu xumaynaya haddana isla raxaweyntii leh isagaa banaankaa la keenay. Sheekh Shariifkan hadda oo maaragtay meesha jooga oo dhahaya yani subxaan Allah subxaan Allah waay.
Isaga kusoo hoosaasiyey ninkan. Wuxuun u malaynaya isaga in lasoo dooranayo, isaga inuu soo dooranayo, inuu wax qaban karo. Waxna ma qaban karin isaga. Marka waxaan oo adiga aad soo sheegaysid iyo mooshinkan iyo waraaqadahan adiga aa ku dagaalamayso oo aad rabto adiga inaad fahamsiiso dadkaaga aad fahamsiiso, ninkan maba fahamsanaba. Ninka meesha ku jooga adiga maba fahamsana isaga. Wuxuu ku leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, annaga waxa waaye midar eesh waaye kan waaye, aniga markii hore saanaan yeeli jiray, laakiin hadda waxa ka dambeeyo saxan ku wadaa meesha ku dhex leeyahay baarlamaanka. Wallahi alcadiim waa maqlaysa umalaynaa maalin oo hadalaa lagu qabsaday. May wixii hadda ka dambeeya saxan ku wadaa, macnaha wixii hore dhan waxa waaye aniga saan rabaan u samaynayo waay soo ma? Yani isaga xataa fiiri ma yaqaana xataa dembiga isaa isgelinaya. Yani waxaa la yidhahdaa mugta yani alictiraaf sayid aladilla, isagaa ictiraafayo, abukaati uma baahna xataa.
Walaalayaalow, wixii hore macnihii hadda kadib muxuu leeyahay?
Hadda kadib wixii hadda ka dambeeya si saxan ku wadaa microfonka, yani ka baxa kula. Maxay tahay waxaas?
Wixii horena see ku waday?
Wixii hore iga dhaaf camal iyo cafiya, yani gubtaa way. Yani wuxuu ka dhigayba wixii dhan shuqul ciyaar suuqna ma bakee isaga ciyaar suuqna ma aha. Fiir, nin oo diin yaqaano waay Aadan Madow. Aniga isaga taa waa aqaanaa Aadan Madow, waa nin ahlu diina, laakiin aahil uma aha isaga kursiga ugu fadhiyo. Aniga midda aan ka dagaalamayo ma aha inaan isaga xataa aan yasaayo ma aha, laakiin waxa waaye waa meesha maaragtay yani qaladka u taagan yahay waay. Meesha u taagan yahay isaga ma aha meeshiisa ma aha. Laga yaabaa isaga meelo badan inuu maaragtay uu wax ka keeni karo, waa laga yaabaa, laakiin ma aha kursiga hadda uu fadhiyo iyo meeshan hay'addan ugu sarreyso Soomaaliya oo sharci dejinta in isaga lagu aamina ayaa qaladka adduunka ugu weyn ah. Waa qalad. Marke waxaa laga yaabaa hay'addaas waa ogeed nin dhan oo aqoon leh oo yani oo shuruucda bartay oo ku dhex jiray oo qurbaha ku daahay oo adduun weynaha oo luqado badan yaqaano oo nin oo yani technocratic ahaa oo wax walba ahaa, Allah yarxamo Jawaari, ayaa gacan ku gabasho ku joogay meesha. Famaa baalak markaa ninkan oo aan shaqaba ku lahayn. Bal fiiri yani Jawaari iyo hadda ninkan comparison isku sameeya, labadooda isku fiiriya, bilaahi calaykum, idinkoo aanan u arkaynin kan waa hadaba kanna waa eelay, idinkoo aan dhahin kan waa sagaal kan siyeed, idinkoo aan dhahin, idinkoo u arkaayo arrinta maaragtay arrin qowmiyadeed oo Soomaaliya ah oo shaqo ah, shaqo ahaan haddaa adiga xafiiska adiga aa lahaan lahayd shirkaddan, labadan qof Jawaari iyo Madow kee adiga shaqada aa u qori lahayd, shirkad adiga kee siin lahayd? Marka waa in mugtahay yani dadkan waa in laga dhaadhiciya, waa in la fahamsiiyaa yani arrimaha jiro. Ma aha in oo maaragtay oo banaankaas iyo lagu mashquulo iyo wax ah maaragtay oo iska yani oo yani secondary ah in lagu mashquulo ma aha. Arrinta waxay taagan tahay hoggaanka dalka. Hoggaanka dalka hal qof ayaa wuxuu rabaa inuu isaga maaragtay wax uu sameeyo. Suu ku samaysanaa marka prime ministerka iyo ra'iisul baarlamaanka iyo waxaanu umaleeyaa isaga hadhow ilaa la ogol dastuur fartaa la taagaa mugta. Waxaan dhanna waxa waaye waa copy waaye, waa copy oo la keenay waaye. Hadda ninkan la yidhahdo Xasan Sheekh, fiiri ereyada uu keenayo kulli, yani ereyo uu soo qortay waa isaga. Telefisyoonada wuxuu habeenkii oo dhan wuxuu horfadhiyay Aljaziira iyo Alcarabiya iyo maaragtay iyo nimankan maaragtay Carabta baaladooda, ilaa iyagaa ku mashquulsan siyaasadahan iyo tugnimadan mugta. Marka ereyadii meeshuu ka soo qaadanayo isaga. Hadda markuu ku leeyahay dhiiqaa lugaha lagu geliyo haya, dhiiqada maxay intuu ka keenay? Mustanqaca la dhahaya, anta fi mustanqac, yani wuxuu ka maqlaa doodaha Aljaziira. Haye, wuxuu ku leeyahay loo joojin maayo. Waa erey oo waxa waaye oo waxay ku jirtaa yani war ereyada oo dhan uu isticmaalay isaga waxaa practic ku qabo maaragtay labada ereya oo la tarjumayo, isaga iyo ninkan dheer oo la yidhahdo hebelkaa Shukuur, Cabdiraxmaan Shukuur ninka la yidhahdo. Meeshii oo dhanba waxay hayaan iyaga bis tarjama. War adiga haddaa saas u jeceshahay luqadda Carabiga ah, ya akhi, xafiis furaya, xafiis furo. Marka aniga waxaa aqaana aniga waagii Siyaad Barre uu joogay, nimaan shaqadanba shaqo ku lahayn ayaa annaga xafiis uu noo furtay. Wuxuu ku leeyahay travel agencyga adduunka ugu weynaanahay, nin la dhihi jiray Xoosh. Markii wax la weydiiyena aad tiraahdo leenka oo maaragtay oo Lufthansa oo waxaan rabaa inaan maaragtay Rooma aan maro, wuxuu ku leeyahay adeerow ciyaarta iga dhaaf, aniga niman Jarmal baan leedahay, Itaaliya u raacaya aniga.
Haddaad raacayso Jarmal bay ku geynaya. Yani maba ogaba isaga, yani ayaata nidaamka un ma yaqaan. Isaga wuxuu furtay meel maaragtay oo agency ah. Si camal waa iyaga markaas kulligood waxay ka og yihiin malaha arrimaha ay faraha ku hayaan. Maa cindahum ay fikra, been iyo waxay isku hayaan iyo maaragtay iyo khuraafaad. Marka dadkan waxa waaye si fiican maaragtay waxa loogu sheegaya dadkiina wax yaqaano oo media ku jiro, dadkan fahamsiiya. Marka waa dad lugo'san waa wallahi dembi ma laha iyaga. Dembi waa waddan oo waxa waaye dadkii oo dhan ay ka xikmadda lahaa iyo aqoonta lahaa oo ay ka guureen waay. Marka iyagaa u sabab ah dhibaatadan masaakiinta hadda ku dhacayso. Okay, nimankan maaragtay oo hadda oo yani anshax xumada samaynaya, yani oo lagu leeyahay yani gabadha saan la yeelay iyo aabba gabadhiisa guursaday iyo laba wiila laba walaala isguursadeen iyo sababta maxay tahay? Waa in la baaraa, waana ujeedin qof sheegayna ma laha, leanno xaaraam waay. Ninkan wuxuu ku dhashay guri xaaraam, ninkan guri xaaraam uu ku dhashay. Waxyaabaha fiil hadda Xamar keliya ka dhacayo, Hargeysana kama dhacaan, Garoowa kama dhacaan, Baydhabo kama dhacaan, Kismaayo xataa kama dhacaan, iyo gobollada kale Hiiraan iyo kama dhacaan. Waay Muqdisho way ugu dhacaan waxyaabahan oo dhan? Leesh? Leanno Muqdisho waxa waaye filmiya 99.9 xaaraan waay. Maxaa ka sugaysaa marka adiga wixii oo xaaraana? Yani guri xaaraana lagugu dhali, afkaaga caanihii ugu horreeyey oo lagu siiyey waa xaaraan, dharka aad labisan tahay waa xaaraan. Qofkii oo yani dad waxaa jiray weliba guryaha ay ku dhasheen, ninkii gurigii lahaa ayaa kusii dhex duugnaa, yani ninkii hataa meesha qabri looga dhigay. Marka mujtamaca ka soo baxay ilmaha isaga uu dhalay iyo dadkan lagu leeyahay hal qof oo hal il qaba iyo hal oo maaragtay oo lugta saas uga go'an iyo nin labadiisa gacan isku dhegan tahay iyo yani waxyaabahan dhacaya oo dhan, yani calaamado waa, yani calaamado imaanaya waay, oo waxay ka imaanayaan marka yani xuquuqday ka imaanaysa oo bini aadamka oo lagu tumanayo, dadka xoolahoodii la dhacayo, ilaa iyo Kenya ay soo galeen. Waa aragtay Kenya dad waxaa jira oo Kenya usoo lugeeyaa jiro, lug ku yimid, lacagtiisana waxaa wato nin meesha uu tagay isaga hoteelka ninka dhistay lacagtiisii waa isaga iskale, ninkaan soo lugayey mana is yaqaanaan, ninkaanaana soo xaday. Hoteeladiyaa la samaystay Islii waa aragtay, yani hal mar yani shacab oo soo qaxay oo isla markiiba yani in one year gudaheeda magaaladoo dhan ganacsigeeda qabsanaya, xaggee lagu arkay adduunka? Goormay shaqeeyaan lacagtaas iyaga? Markii waa lacag lasoo xaday waay, waa beled aan canshuur laga qaadin, beled aan maaragtay waxba aan jirin waay, yani oo qof kastaba meeshiisa. Hadda Xasan Sheekh yani waa aragtay Xasan Sheekh muxuu samayn jiray? Yani lacagahan iyo waxaan iyo bangiga oo dhan, wallahi oo billahi arrinta aan ku sheegay hadda waa sax. Nin la dhihi jiray Cali Cabdallah Saalax Yemana ayaa wuxuu sameeyey yani lacagta maaragtay oo lacagta qalaad, yani lacagta culus, yani alcumla sacba sida doolarka iyo wixii oo dhan oo Yemen ay leedahay, markii lasoo shubo oo lacagtii bangiga dhexe central bank lama geen jirin, gurigiisaa bangi ku dhex yaallay Israel. Wallahi oo billahi guriga Cali Cabdallah Saalax waxaa ku dhex yaallay khasnado waaweyna ku yaallay isaga uu leeyahay. Yani lacagtii waddanka waaya, lacagta kale oo cumlada maaragtay oo currency oo riyaalka oo yemaniga oo caadiga kaasaa bangiga la geenaya, bangiga dhexe. Laakiin wixii dollara iyo dahab ah gurigiisuu yaallay. Waa arrin laisla og yahay, waa tan hadda aniga aan ka sheekeynayo way oo laleeyahay maaragtay oo arrintii qaladkii inuu dhacay oo la og yahay. Maya, nabad iyo nolol, nabad iyo madir eish walba hebel yaa alifay, hebelaa alifay, tii camal wa dadka ku sheekaysanaya waxay ku leeyahay lacagtii oo dhan gurigiisay taallaa. Waxaa loo arkay wax oo caadi ah, yani caadiyaa loo arkay, yani qofna yani maba xumaan maba laga qababa, yani